Naagta Soomaaliya soo caysatan waa fiiri, ilkaha ka maqan balbalaara aa u kharaamno maskiintan ilka la'aan waaye. Ilkaha.
Talaabiib waxaa noo dhow bay ku leeyihin Amxaarada. Bal cuqdad iyo xumaan iyo xaasidnimo meesha ka gaareen ummadda hadda Xamar lagu laynayeen. Wallaahi dadka Shabaabka laynaya waa ayaga.
Xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, malihin cado Xamar ka daran.
Adiguba cagaad leedahay, carar maxaa dhaama ciidiyo dadkiiba hadday raaceen, aniga maxay reebaya? Xaashaa kali la socday.
Reer Somalilandow, ilmaadee reer runta aynu isku sheegnay, ceeb baa maantayna dul taallo, wallaahi bilaah.
Malihin cado Xamar ka daran.
Anaa cadowga ku necbahay mo. Okay, haddaan ii necbahay ka maxaa waay? Maxaa waay kan fiiri?
Calankeena waa.
Calankiini mo. Calankiini mootiyo. Walaashaa ma qaba. Sidiga ma aha. Goorma kaasi subno?
Maya.
Maxaa calankaa ii dhiibaya marka haddaan ku necbahay?
Sug aad horta isdeji.
Hargeysa ma ka degi kartaa?
Waa ka degi karaa, maxaa ii diida? Laakiin waa markuu Muuse baxo.
Abwaan, bal soo dhawow. Hees baad samaysay aad kaga hadlaysay yani in Somaliland marka la joogo Soomaalida iyo Amxaarada ay Amxaarada u dhowdahay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinkii yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, keliya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laygaraysid, subscribe-na aad ii saartid si aan u gaadho 50,000.
Suuriya Official.
Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe. Subscribe Allah ku sharfo. Okay, haddaba muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado baraha bulshada waxaa laysla dhex qaadayo haddaad arki lahayd sariflaha Dheeg Money Exchange. Sarifla weeye caanoo dadku ay mahadsheenoo sarifka dollar iyo kaash kaad u dirtaba markiiba markiibaad ka helayso. Sariflaha Dheeg Money Exchange wuxuu kuu soo kordhiyey inaad hab online ah kaga beddelato. Haddii dollar iyo kaash lagugu beddelayo qiimo aada u sarreeya, waxaad soo garaacaysaa nambarka gaaban 2428. Haddaba sariflaha Dheeg Money Exchange nambarkiisa gaaban eed mobile ka dhex bedelanaysid waxa weeye 320649. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange. Haddaba dhowrka saacadood ee u dambeeya baraha bulshada waxaa haystaa dagaalka reer Soomaaliya iyo reer Somaliland. Waxaan dhihi karaa waa dagaalkii ugu culusaa ee ka dhex dhaca baraha bulshada. Haddaba waxaad wada ogsoonaydeen inay soo saareen fanaaniinta reer Somaliland hees, heestaas oo dareen ahaan beddeshay reer Muqdisho. Waa hees aflagaada karbaasha. Heestaas haddaba waxay dhalisay in maanta Soomaalidii TikTok laba u kala qaybsamaan, qof ka soo horjeeda Somaliland ama qof ka soo horjeeda Soomaaliya. Ereyga saameynta sameeyey ama dagaalka abuuray ee fanaaniinta ay ku dhawaaqeen waxaa ka mid ahaa: "Annagu haddaanu reer Somaliland nahay ma lihin cadow ka daran Xamar iyo aamin." Anuu ma dhihin ee waxaa dhahay fanaaniinta reer Somaliland. Baraha bulshada maanta waxaa haystaa dagaalkaas. Isaaqu maanta waxay taagan yihiin: "Annagu fartaan doonaan qornaayo, maalinba waxaanu doonaanu keennaa." Reer Muqdishoy, idinka idin taallaa. En horta waxyaabahaasi aad bay u falxun yihiin in maanta reer Muqdisho horta mar walba waxay nagala qayb qaataan farxadda ay dhibayda ama 18-ka May. U fiirso, dad badan ayaa mar walba usoo hambaliyeeya oo reer Muqdisho ah, balse maanta dadku waxay la yaaban yihiin reer Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Waxaasoo dhan waxaaba iiga darba midkan camanka kuuskuusan, Amiinyara miyaa la yidhaahdaa, ee Xamar intaad keenteen aad soo dhaweydeen, aad macsarada iyo maxogga iyo digirta ka rajiseen oo aad tirahdeen beledka beledkaaga waa raaxayso. Ciyaar Xamar waa u kala kiciseen. Hawiye allahoodka alla digir bay cunayaan yaa eeboogayo irar Samaalaan nahay bay ku leeyihiin. Meeqaa idin lahaa war Daaroodka xifaaltan baa naga dhexeeya, kursi iyo calan baa naga dhexeeya. War nimankaa annaga iyo ayaga 91-dii asbaranay. War maanta cuqdad iskuma qabno, kursigaasaan ku wada xifaaltanaa. War nimankaa kale waqooyi jiran iska ilaaliya. War meesha Irir Samaal wax la yidhahda ma jirto. War dadka adinka idinkugu necab yihiin. Garowe iyo magaalada Muqdisho, Xamar caasimadii Soomaaliya, waxay ka aaminsan yihiin inay tahay caasimadii Israa'iil, Talaabiib. Waxaa noo dhow bay ku leeyihin Amxaarada. Bal cuqdad iyo xumaan iyo xaasidnimo meesha ka gaareen ummaddaa hadda Xamar lagu laynayeen. Wallaahi dadka Shabaabka laynaya waa ayaga. Eebowgayo annaga Samaalaan ahay, eebowgayo oday basada xiiran u ahaaye Samaalo oo dhagahu timo ku lahayo, eebowgayo jamal waa qaadi jiray. Hawiye wax fahma, Hawiye wax fahma. Shalay waa ila dagaalaysay nimankaa faqashini ee Dhulbahanta la dhimanaya markii la gumaadayay ee aad yaa waa Erar Samaale nimankaa aad lahaydeen. War dadkan iska ilaaliya, dadkan adduunka idinka idinku necab yihiin. Hawiye wax fahma.
Reer Somalilandow, ilmaadee reer, runta aynu isku sheegnay, ceeb baa maantayna dul taallo, wallaahi bilaah. 10-kaa ninee mataqaanaa ay heestaa qaadeen ee sharafteenii dhulkay dhigeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Manihin cad Xamar ka daran, Garoowe kuwa xinta waxaa iga xiga Amxaar meesha figuurano.
Ma lihin cadow Xamar ka daran, Garow iyo kuwa xintama waxa iga xiga Axmaar, sharaf iyo karaame igula nool miyay tahay talo garan maayo. Dee wax la qayba miyaa, ilmaadeerayaal? Ceeb baa ina dul taalle. War haddaynu reer Somaliland nahay, fanka iyo suugaanta innaga cid inooga mataqaanay horreysaa may jirin, balse xalay tola ayaa cimaamadaas aan iska tuurna. Soomaaliya o dhan waxay inaga aaminsaneed inaynu nahay dadka fanka iyo suugaanta ugu haysta Soomaalida, balse cimaamadaas xalay toola ayaa nalaga tuuray. Waxaana inaga tuuray cimaamadaas 10-kaa qof ee maarata gaajaysan ee calooshooda u shaqaystay ee Muuse Biixi inta yar u tuuray. Iyo abwaanka halkan kaaga muuqda waa ninka ereyada sameeye, Daaha Gaas. Daaha Gaas oo ereyo kale miyaad weyde? Midda kale aynu mid isweydiino, siyaasiyiinteenna Somalilandna tan ha ka soo jawaabta, ilmaada ereya. War markaynu ka hadlayno horumarkeenna, war markaynu ka hadlaynona amnigeenna, maxay tahay wax kasta in Xamar lagu lifaaqayo? Hadday nacayb ka sheekeynayna, Xamar waa in lasoo hadal qaadaa. Haddii maalin xorriyadeed laga sheekeynayo, waa in Xamar laga sheekeeya. War goormee caqliyadaasi maskaxdeena ka baxaysaa? War goormeynu Xamar dad walaalaa ka dhiganayna aan adduunkeena kala gelayna? War haddaynu ictiraafkeenna raadsanno, Xamarna walaala ka dhiganno, war waxba inaga dhibi mayso. Maxaynu waxaanu nacayba u samaynaynaa, ilmaadeeraya? Taiwan iyo China waad aragtay, adduunka iskugu nacab yihiin. Taiwan oo China caayiya miyaad aragtay oo dhahaya Soomaali baan ka xigsanayaa China? Weligaa arki maysidde. Bulshadoodu waa kala adeegataa, wax isnacab ma jiro, siyaasad bay isku hayaan oo keliyaata. War maxaa inoo diiday inaynu si mataqaanaa loojiga aynu u dhaqanno? Maxaynu Soomaaliya dhan iskugu soo jeedinaynaa? War sidee ninka Xamar jooga aan uga dooranayaa Axmaar? War sidee ninka Garoowe jooga aan uga dooranayaa mataqaanaa Axmaar? War sidee ninka muslimka ila ah ee dhiigga ila ah ee muslimka ila ah ee aan dad iskugu xigno sidee uga dooranayaa Axmaar futada iyo xaarka iska dhaqin? Subxaan Allah. War waa ceeboobne, wallaahi bilaahi waa ceeboobne. Cimaamadaasna mataqaanaa waa inaga dhacday. Soomaali waxaa ka codsanaynaa, war 10-kaa nin baa sharaftii naga qaaday, laakiin shacabka reer Somaliland qof waxaas ay dhaheen ku waafaqsan wallaahi inuusan jirin ilaa qof buka mooyaane. War 10 qof oo calooshooda u shaqaystay oo in yar loo dhiibay sharaftayada ku ciyaari maayaan. War anaa ugu horreeya reer Somaliland oo waxaan leeyahay 10-kaa qof iima matalaan. Waxay sheegayaanna wallaahi inaana weligay aaminin, maskaxdeedana aanay ku soo dhicin inaan nin Muqdisho jooga aan ka dooranaya Axmaar Etoobiya jooga. War wallaahi inaanay maskaxdeeda weligii kusoo dhicin nin Garoowe jooga inaan ka dooranaya Axmaar Etoobiya jooga. Ee 10-kaasaa dee sharaftii naga qaaday iyo kaasoo 11 ku ah. Ee haddaad dee idinku mataqaanaa na wada raacinaysaa, na wada raaciya. Laakiin shacabka reer Somaliland wax waxaas ku waafaqsan wallaahi ma jiro oo bilaahi ma jiraba. Qof maskax saliima ku hadlayaana waxaas qaadan maayo. War naga taga, war waxaa naga qabta dhiyow, ceeb weeye sidani bisike.
Xaqis bin Ismaaciilis caadi maaha. Waraa reer Somaliland weji malada adig yaa fanaaniintooda. Waraa Muqdisho markii la yimaado, walaalahayno aan aadka u jecelnahay oo qulubteena ku weyn, fan aanan Xamar lahayn waa sheexaana sokor lahayn. Somaliland markii la tagana waxaa laleeyahay makase
Manihin cado Xamar ka daran.
Cadow aanan lahayn.
Xamar ma lihin cadow aanan Puntland ma lihin.
Garowe kuwa xintama, waxaa iga xiga Amxaar.
Alla, waxaan qalbi jabka weyn kaalay fanaaniintaaga liter saliid macsaro oo liin lagu qasay maa loo diyaariyey? Ma cabsanayay. Waxaa igu daray fanaankii bombala shiineesku ekay, Amiin Yare, weji male. Waryaa, Xamar markuu imaanaya, ciyaal Xamar intuu soo galay wuxuu dhahay: "Haddaan eray bidhaantaada uma xiisin waa been." Ciyaal Xamara waa idin xiis.
Haddaan idhi bidhaantaada uma xiisin waa beeni.
Markaasay fanaaniinta ciyaal Xamarka intay isku weer ka qabteen, show u qabteen ya. Markaasuu wuxuu dhahay: "Haddaa jeebka ii buuxsheen." Heestiisay ku jirtaa, "Jeebka ii buuxiyo," dhahay.
Ma anaa qof booskaaga heli karaya buuxsha?
Nin gaaba weli ah ka shakini nin gaaba. Marka ciyaal Xamar oo maalin walba adika ku haayo walaalaheeda, walaalaheeda aan jecla. War dadkaa waa tashtay, saynatiin gadaala ku dhegantihiin maalin walba. Marka haraanteen la dhiibo, ugu dambeyn waa nigula dhuusaa si aa u fuqdiin. Marka adinkan aqli yeesha, ha cunaqabateynta bilaaba xagga liin markii la cawaayey inta dadka cusba siiya fanaankii imaa.
Oo Soomaaliya anagii Amiin Yaraba waad nagu kacday niyow ilaa maanta. Saasay ahaatana hees yaro xalay soo baxday, garna waad u leedahay niyow, waan idinku yar gafnay. Waa in maadare waa ogtiina qaadka si waaliyo cunno, qaadka iyo bunkaanu niyow 50% idinka dhiginaa qiimaheedhaan. Marka anaguna hees yaro ku dhex qaraysa iyo heshiiskii badnoo waa ka socda ayaan u sameynay, moogti. Markaa sharaf balihidine hadhoo qaban. Heestu waxay odhanaysay in yaroo odhanaysay: "Muqdisho cadow ka dara miyuu jiraa kuwa Garowe xinka jecel?" Waa in maadare kala qadiyadaynu haano, laakiin in maadare idinkama kaftano inaanu idi jeclaanin. Soomaalinimadaa dhigaysa, dhaqankaa dhigaya, luuqadaa dhigaysa, wax walbaa dhigaya. Wareeka si kastaynu kala qadiyadoonahay, laakiin dee ma dhigaysa inaanu Amxaar idinka doorano, ma dhici karto. Sharaf ma lihidina. Haddaan maanta Garowe tago iyo haddaan Adiis tago, Garowe waan ku laandheeray karaya, sanka saa uga taagi karaya, saa doono samayn karaya. Laakiin haddaan Adiis tago, waryaa waa qaloonaya. Sharaf ma lihidina. Aamiyaraad aad u wadwaday, Aamiyara dhayl baadeera ka dhaca inta idinku yare gefka isagu ma u qaadina, hablaha qaadaya. Saasay tahayna dee waa nin lacag qaatay, ha u qabanina. Qofka wax uurkiisa ku jiraa laga wareysta. Uurkiisu wuxuu sheegayaa inuu idi jecel yahay. Ilma adeerayaal iyo Dayaxow, adaa waxaan buunbuuniye, waanu idi jecelnay niyo Soomaali naga gaadhsii intaasina dee. Ilma adeerayaal, gif ha nagu ahaato. Waar waa salaamaya laan dheerayaal niyow.
Malihin cadow Xamar ka daran.
Anaa cadowga ku necbahay maho. Okay, haddaan ii necbahay ka maxaa waay? Maxaa waay kan fiiri?
Calankeena waa.
Calankiini maho. Calankiini mootiyo. Walaashaa ma qabaa? Sidiga ma ahay. Goorma kaasi subno?
Maya.
Maxaa calankaa ii dhiibaya marka haddaan ku necbahay?
Sug aad horta isdeji.
Adi iyo Mukhtaar iyo Faarax iyo Dhacdhaco meesha isu safaysiin.
Ee anaga maba ogeyn ba heesta erayaas inay ku jiraan.
Naagta maa niga nixis. Saas ma igala dhicirtaa?
Ha ha. Maba filayninba markii meesha soo istaagay leeba liiga nixibo, naagtaana afka iska furatay. Mana ordi kara, mana taagnaa kara, waxaa sameeya ka suway waaba shoogay be.
Niyo runta sheeg, waa lagu tashkiiliyay, kugu tashkiiliyay waxaan.
Maxamedow, meeshaan howshaan adaa igu tashkiiliyey, hab igu tashkiili sidee meelaan kasoo naqda ma joogaada, xeerara dhexda uga fadhiyaa.
Bismillaahi raxmaan. Tanaa hadda fiiri, tanaa hadda u khaaraamayna, waa loo khaaraamaa. Farxiyoy, Cali Zaki WhatsAppkii ugu soo dir intaas tanaa ku soconaya. Tan fiiri, hadda way bahdilan tahay maskiintan, maskiintu dhasha fiiri yaxaase u eg tahay. Yaa waryaa, tan tiimaha hadda laba tiisugba isku mid miya balbalaarka tan miya?
Sharmuutadan waay oo wejiga hoos ka gaduudan, wejiga ka gaduudantaa ma ujeedidoo hoos. Tan waay dhilada oo Moohaan Cabdulla gadaal oogu hayo, Moohaan Cabdullah wasooyo.
Ana lama qof le Umaleeyahay balbalaarka lama qof le umaleynaya.
Aabaheed.
Isug marka abbaayo fiiri, gibsaar gibsaar gaduuday abbaa. Markaa heesta soo qaadays ma lagu soo dirdira? Maxaa arkayna hoos ma lagaaga haynana? Maxaa khaldan macnaa abbaayo? Ah, indhaha hoostiisana yaa kaa tumi abbaayo? Warka isiiya, yaa kaa tumi indhaha hoostiisi? Ilaahayna waa isku dirtay, reer Muqdishona waa isku dirtay. Noocaana u eg tahay. Maxaaba ilkahaaga macnaa balbalaarka ilkahaaga kor maa loo qaadi tan hadda ilkee leedahay markaasna ilka ma lahayn.
Hoostiisa Moohaan ku dhuftay, Moohaankana ku dhuftay habeenkii markii isla jiiftaanu tumi jiray.
Ha, isug markaa.